Where can I find him?
Care about that.
How much you paying?
It's the scene. It's what's happening right.
Oh, no, okay. If I get you this guy.
Yeah.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa saad hordhaca koombaad kusoo daawateenba laba qodob oo miiskayno saaran. Qodobka ugu horeeya waxa uu noqon doonaa, waxaa jiray muuqaal saacadii u dambeeyey baraha bulshada haystay, si gaar ah aaladda TikToka. Muuqaalkaas ayaa dad badan falcelin ka sameynayay saacadii u dambeeyey. Haddaba muuqaalka muxuu yahay? Yay tahay cidda falanqeynta lagu sameynayay? Muxuuse yahay qofkaasi? Su-aalahaas iyo kuwo la xiriira waa kuwa ay dadka isweydiinayeen, balse muuqaalkan ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa.
Kusoo dhawow shirkadeenna Matan Travel and Cargo Agency oo aad horey uga barateen inaad ka heshaan adeegyo ay ka mid yihiin soo saarista fiisooyinka wadamada Africa, Asia ilaa Yurub. Sidoo kale Matan Travel and Cargo Agency waxyaabaha aad oga barateen waxaa ka mid ah inay idiin soo saarto guud ahaan tikidyada caalamka oo dhan. Sidoo kale Matan waxay idinkugu bishaaraynaysaa inay idiin diyaarisay barnaamij cumra oo ah package dhammaystiran oo ay ka mid yihiin fiisihii, tikidkii, hotelkii aad deg laheyd iyo tagsigii ku adeegi lahaaba. Dhammaan waxaad ka helaysaa xarumaheena Matan Travel and Cargo Agency oo ku kala yaala Kenya iyo sidoo kale taba Muqdisho. Xarunta Kenya waxay ku taallaa Nairobi, sidoo kale xarunta Muqdishona waxay ku taallaa Trebiano, nawaaxiga isgoyska Taleex. Wixii macluumaad intaasi dheer ahna kala xiriira taleefanada shaashada.
Haddaad nagu cusub tahay channelka, waxaan kula subscribe noo saar, gambaleelka fursad marba hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah, muuqaalkana like saar si uu dad badan u gaaro. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Fanaanka caanka ee lagu magacaabo Sharma Boy ee rapperka ah ee ku sugan dalka Mareykanka ayaa sawirkiisa ah oo lagu qoray "Wanted Sharma Boy" waxaa gacanta ku hayay ciidamada kala duwan ee booliska dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan gobolada la yiraahdo ama gobolka la isku yiraahdo Minneapolis iyo Minnesota, oo ah halka ay Soomaalidu aadka ugu badan yihiin. Waxaana muuqaalkaasi uu noqday mid ay dadka falcelin badan ka sameynayeen saacadihii u dambeeyey, maadaama fanaanka la sheegay in marsii horreysay waddankaasi uu ku tagay qaab aan sharci ahayn, laakiin Mareykanka markii uu la wareegay ama talada mar kale dib ugu soo noqday madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump uu sheegay in uu dib u celin doono cid kasta oo soo galooti ah oo aan sifo sharci saxa aan ku imaan wadankaasi Mareykanka. Qof askari ah ama sarkaalad islamarkaana wata gaadiidka ciidanka booliska ayaa la arkaya iyadoo gacanta ku haysa sawirka fanaanka Sharma Boy, uuna ku qoran yahay "Sharma Boy waa wanted". Dadka siyaabooyin kala duwan ay uga falcelinayeen muuqaalka. Dabcan sad u wada jeedaan, qof ayay tusaysaa oo ay leedahay qofkan meel ma ku sheegi kartaa, waa wanted. Dabcan waxaan isleeyahay muuqaalkan laba unuu noqon karaa: in Soomaali ay soo agaasintay ama soo qabanqaabisay oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo fanaanka iyo Soomaalida kale markaasi ku nool. Sidoo kale waxyaabaha muddooyinka u dambeeyey Mareykanka naga soo gaaraya xogaha inu helin waxa ay sheegayeen in dad badan ay doonayaan inay lacag ku qaataan dadka derbiga kasoo booday oo aan sida sharci darrada ku imaanin wadankaasi Mareykanka, in ay ka iibsadaan hay-adaha kala duwan ee socdaalka wadankaasi Mareykanka, markaasina si ay u qaataan abaalmarin lacageed. Waa walaalka shirqool, xabsi ha galo, adigana lacag qaado. Marka dad badan ayaa ka hadlay arrintan. Isla fanaanka Sharma Boy ayaa qoraal comment markaas ka bixinaya, wuxuu yiri oo bartiisa TikTokeed: "War qofta waaba ka helay, number ma leedahay?" Sharma Boy waa nin aad iyo aad u foodo badan. Marka dadku waxay yidhahdeen waaba lagu raadinayaaye Sharmow, ma naxaysid miya? Indha adkida, waaba lagu raadinaye, halkee gashay? Marka Soomaalidoo dhan ayaa replyga u wada gashay oo dhammaantood la yaaban muuqaalka fanaanka markaasi laga sameynayay oo la xiriirta naagtan baadigoobaysa. Marka waxaan isleeyahay ninka barnaamijkan la jilaayo oo muuqaalkiisa Muhandis Official la yiraahdo soo dhigay bartiisa TikToka ayaa isleeyahay inuu barnaamijkan isaga isku soo dabariday. Runna way noqon kartaayo Mareykanka wixii ka jiray maalmahan ayaa suuragal noqon karta. Anyway, waxaan leenahay qof kastoo Soomaaliya meeshuu joogo Ilaaha ku nabad yeelo. Sharma Boy waa nin dhalinyaro ah, halkaasina u tagay ujeedooyin iyo hadaf uu rabo inuu kamira dhaliyo. Keligiisna mahna, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa hami ujeedooyin fog leh oo dhibaatooyin badan u maray sidii ay ku gaari lahaayeen wadankaasi Mareykanka.
Laakiin tanii markii uu soo laabtay Trump, cabsi badan ayaa Soomaalida soo wajahaysay oo la xiriirta in la masaafurin doono qofka, dib loogu celin doono wadankii uu ka yimid iyo waxyaabo adiga iska sidaas ah. Si gaar ah hay-adaha socdaalka ayaa walaac badan laga muujinayay, baaritaano iyo dabagallo badan oo socda. Marka wixii oo dhan ayay dadku u maleeyaan in ay sheekadu hal meel kusoo biyo shuban doonto, cabsi badanna ay sidaasi ku jirto. Qof kale marka dadku aad bay wuxuu yidhi dad baa run moodi doona oo beri qolal kasoo furan doona. Aad iyo aad waa sheekada TikToka, waa been idhaha, waxaan waa cabsi cabsi. Marka saaxiib yaal, waxaan isla fiirin doonaa muuqaalada ama muuqaalka kooban oo aad aragteen bo hadda aad u baahnayn dib idinkugu soo celiyo iyo guud ahaan sheekada. Waxaan aadi doonaa marka qodobkeena xiga oo isna ah qodob saameyn badan yeeshay oo baraha bulshada saacadii u dambeeyey haystay. Aabahan Soomaaliyeed oo baraha bulshada muddooyinkii u dambeeyey arrintiisu aad u haysatay, laguna magacaabo Cabduqaadir Jeeco, ayaa waxa uu ku soo caanbaxay islamarkaana noqday aabba adag, dadaal badan ku bixiyay gabartiisa oo xanuunsan, isla mar ahaantaana neerfo ayaa gabadhaasi hayay oo laguha dhan ay brilaatakeeda uma socon jirin. Laakiin aabbahan waxa uu muujiyay dadaal badan iyo karti badan uu gabadhiisa uu kula tacaalayo xaaladeeda caafimaad. Aabbahan dad badan ayaa aad ula socday. Waxaan u maray inuu ku nool yahay Puntland, weliba Gaalkacyo ama Boosaas, labadaas mid. Dadaal badan ayuu ku bixiyay gabadhiisa, xoog iyo xoolo wixii uu hayo tabar ah waa uu geliyey. Waxaa laga Abaas inuusan marmarka qaar shaqooyinka muruqmaalka uusan aadi jiray uu ka baaqsanayo si gabadhiisa uu dadaal badan ugu bixiyo. Dadkii oo dhan aaday u taageereen, aabba fiican ayuu ahaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay hala garab galo aabba kastoo Soomaaliyeed. Waalid walba qofba xaalad ayuu ku sugan yahay. Aabihii gabadhii muddo sida uu la tacaalayo oo waqti badan ugu bixinay, gabadhii heer hadda waxay maraysaa inay lugaheeda ku socon karto iyadoo biro yar cugsanaysa. Waagi horeetana way ku adkeyd xataa istaag iska daa, haddii xataa la istaajinayo lugaheeda waxay ahaayeen kuwa aan istaagi karin. Marka dadaalkaasi uu sameeyey iyo Ilaahay uu ku garab galay ayuu heerkaasi kusoo gaaray. Marka gabar waxaa jirto Maria la dhaho ama Maryan, wadanka dibadiisa joogta oo inta badan ka sheekaysa saygeedii, ayadii caruurteeda nolosha ay ku nool yihiin, dadkuna qaarkood ay aad u dhaliili jireen, kuwana ay taageeri jireen. Marka qofka waxaa jira weliba sida qaar anaga Soomaalida sadaqada markaan la baxeyno waxaynu naqaanaa wax la yidhaahdo igu sawir, kaamiro, video, qofkii in qaarkood dadka la dhibo, la silciyo, kadibna qofkii wixii la siin kar la siiyo ama wuxuusan u qalminba marka qofkaasi la siiyo. Gabadhan Soomaaliyeed muddo ayay aabbahan iyo gabadhiisa soo caawinaysay, weligeedna baraheeda bulshada maysan la imaan, qofkaas ayaa caawiya. Ugu dambeyn aabihii ayaa runta xaqiiqda sheegay in gabadhaas ay tahay gabar wanaagsan, weligeedna sadaqadeeda aysan marnaba kumana sheeganin. Qofka waxaa looga baahan markuu sadaqa baxsanayo gacantan midigta markuu ku bixinayo midig bidixda inaysan ogaan karin. Laakiin annaga hadda wax walbo isbedeleen oo nolosheen waxay noqotay social mediaha iyo in kaamiradaas qof walba istus uu wax u baxsado. Anyway, marka aabaha markuu ujeedadiis waxay uu ka hadlayo in dad magaciisa GoFund wax la yirahdo ku samaysteen oo ay dhahayaan hala soo caawiyo aabahan. Aabihin aad ayuu uga cabanaya, u dhahayay aniga ma tuugsanin, social mediana ma imaan, hali nabadgeliyo, Ilaaha laga cabsado. Marka Soomaalidu dadka dhibaataysan waxaa jira dad qaar ka faa'iidaysta oo duruufahaasi uga faa'iidaysanaya, isla mar ahaantaana ku qaraabanayo muuqaaladooda iyo waxay ta qaataan barnaamij GoFund la yiraahdo, lacaga badan ku aruursanayo. Kolley dee qofkaas lacagtaas xalaal uma, waa xaaraan, meel kuma gaarayo, isaga ayayna dib ugu soo noqon doonta. Anyway, waxaan leenahay saaxiibayaal, waa mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Waxaan isla fiirin doonaa marka aabbaha Cabdiqaadir sida uu markaasi uga hadlaayo barnaamijka gabadhaas ay u sameysay iyo dadaalka badan oo markaas isagoo qodhiisa bixiyay. Please, muuqaaladan aad daawanayso like noo saar, like-taada waa inoo dhiirigelin, share-taadana kaba sii fiicanbo. Haddaad nagu cusubtahayna soo dhawo daawada, fikirkaaga qaybta faallada waadna ugu reebi kartaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo inta qalbiga wanaagsan iyo inta mataqaanaa Ilaahay haraalaha ka noqdee, waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo naxariista bini'aadanka Ilaahay kala geliyey ayaa rabaa inaan sheegaan rabaa hadduu Ilaahay idmo. Gabadhan aad arkaysiin oo walaashayga ah oo Maryan la yidhaahdo oo islaamka ah, waxay i garab qabatay. Ninka ragga ah jabkiisa inuu qarsada ma aha, inuu sheego waa raganimo. Anigoo liito iyo xaaladda igu adag tahay, waa qofta i garab istaagtay oo gabadhayga igu jeclaatay geesinimada iyo adkaysinimada iyo aabbanimada iyo dhabar adeega. Kadibna Waxay iga caawisay wax walba oo marka aniga aa u baahnaay, wax walibo oo aniga aa u baahnaay oo gabadhayga u baahneed. Xataa reer waxay gaartay inay tiraahdo gabadha waxay cunayso itus. Reer waxay gaartay calaashan waxay gabadha cunayso itus inay tiraahdo bay horta reer gaartay. Walaaltinimo intaas horta ka weyn iyo qof bili'aadan oo markaa intaas abaalkuu gali lahay ma jirto. Midda labaad, waxaa ka codsaday inaa idhaahdo material aan ku shaqeeyo ii sameey ama ii gad. Kadibna iyadoo aan views i waraadsanaynin, iyadoo magac i waraadsanaynin, iyadoo mataqaana wax ka igu samaynaynin ayaa haddana iyadoo Ilaahay dartiis saas ay tahay ayaa haddana material la gado oo xataa dukaamada qaarkood aysa qaali ka yihiin ayaa haddana ila soo xiriirtay. Taas walaaltinimo iyo islaamnimo. Gabadha noocaas oo rafaadka noocaas lala soo maray, xariif Soomaali ah soo baxay aan warba ka haynin, wuxuu u samaystay GoFund wax la yidhaahdo calaashaan Salmadii. Markii maanta ee alxamdulilah caafimaadkeedii iyo nolosheedii iyo maanta la Ilaahay maanta lugaheeda lugaha uu sahlay, gaari inay qaadato, bannaanka aado, dukaanka wax kasoo gadanayso, jalaatadeeda, barafkeeda, waxeedana soo qaadayso, soo adeegayso. Ninaa maanta wuxuu sameeyey marka magaceeda ayaa maanta GoFund loo samaystay, maadaama gabadhii caan ay noqotay oo social mediaha laga yaqaano oo meel walba laga yaqaano, ayaa Salmadii nin kale oo Soomaali ah oo wuxuu u samaystay wax la yidhahda GoFund oo u samaystay. Marka waxaan kuu sheegaa marka naxariista sida Ilaahay addoommada u kala dhaliyo, wax Ilaahay u kala dhaliyo waa naxariista ee ma ahan waxa maaragtay wax la soo sheegta ma aha. Waxaan waa qalbiga, ina acmaalu biniyaa waaye, fahante? Marka qofka walaalkaadana jeceelkiisa jeceel adaa rabtay inuu qofka ku jeclaadana, qofka walaalkaada waa la kasbadaa. Si hadda gabadhan oo kale waa la kasbadaa, qofka walaalkaada ah waa la kasbadaa. Laakiin gabar masaakiin ah inaad mataqaanaa ee GoFund ah u samaystid dhibaatadeeda leedahay. Marka Maryan waxaa leeyahay dad badan baa ka fiican tahay, dad badan baa ka khayr badan tahay, dad badan baa ka naxariis badan tahay. Ilaahayna mataqaanaa Ilaahay khayr ha ku siiyo sida wanaagsan istaagtay. Ninkan gabadhayga mataqaanaa magaceeda ku shaqaysanayana kulley waxaa leeyahay adiga iyo nasiibka iyo rabbigaada leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.